Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo dunida aad ka joogtaan ayaan salaantaas qiimaha leh idinku salaamayaa dhammaantiina daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Halka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Ee haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan channelkeena subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalada aan soo dhigna like garay, sidoo kale la share garay oo la wadaag walaalaha inta aanan ogeen. Rabbi qad aataytanii min alcilmi wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith, faatir alsamaawaati waalardi, anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Intaasi kadib, walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa oo aan diirada saari doonaa insha Allah fasirka riyada dahabka. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan gaaban ee socon doona in ka yar 10 daqiiqo ayaan waxaan kusoo koobi doonaa, Ilaahay idinkiisa idinkala samaye, dahabka oo lagu riyooda iyo macnaha tafaasiirteeda. In badan ayay su-aashaani dad badan kusoo noqnoqotay, rag iyo dumar intaba, oo waana la soo weydiiyaa. Waxay ka mid yihiin su-aalahana la soo weydiiyo. Dahabka waa noocyo badan yahay, dhowr nooc ayuu u qaybsamaa, mid walbana waxa uu leeyahay tafsiir gooni ah oo iskuma jiraan. Laakiin si guud ahaaneed dadku markii ay iweydiiyaan fasirka riyada dahabka, wax wanaagsanaan ugu macneeyaa, aniga oo diidayo inaan niyadda ka jibiyo, niyad jab iyo qalbi jab inaan ku abuuro. Markaasaa kheer iyo bishaaro fila aan dhaha oo aan ugu fasiraa. Laakiin xaqiiqada fasirka dahabka oo xaqiiqadiisa ah halkan ayaan kaga hadlayaa insha Allahu tacaala. Xalqadan iyada ah yaanay ku dhaafin, markaad dhammaysato aad ka faa-ida kadibne walaal kale ha ka faa'idaystay, sii gudbi oo sii share garay guruubyada iyo meel walbo oo ay Soomaalidu ku sheekaystaan. Dahabka qofka ku riyooda isaga oo helay dahab, walaalayaal, qofkaasi waa u murugoonayaa. Dahabka waxa uu leeyahay Ibn Siriin, magaciisa ayaa waxa uu yahay dahab, ay min adihaab ay ka timid, tegis. Haddii aad xoolo lahayd, xoolaha kaa tegaayo. Haddii aad caruur lahayd, caruurtaa kaa tegaayo, waad murugoynaysaa mar walba. Haddii aad faraxsaneed, farxaddiyaa kaa tegayso. Dahabka oo lagu riyoodaa sida saxda saas waaye. Faliajli dalika dadka qaarkood waxay moodayaan dahab marka uu helo inuu wax fiican iyo maal iyo adduunyo inuu Ilaahay usoo wado oo mustaqbalkiisa uu aada u fiican yahay. Laakiin qofkii dahab ku riyooda isaga oo dahab gacanta ku dhigay oo helay, qofkaasi isaga ah arrin karaaha ah oo la nacbeesto oo uu necbeesanayo, niyaddiisu ay diideyso ayaa ka hor imaanayso, waa uu murugoonayaa. Haddaba marka dahabka ayaa sii kale ah. Isaga midka aad aragtay ee aada riyada ku aragtay, haddii uu yahay dahab budo ah oo shiidan, haddii uu yahay, waa midka ugu daran, waa midka ugu daran xagga murugada iyo musiibada. Ilaahaan ka magan galaynaa. Midka dhagaxa ah ee aan weli qornayn, ee aan la sameynin, laakiin weli dhagaxiisa ah sidii looga soo jibiyey buuraha ah ama mataqaanaaye, isagaa midka nambarka labaad waaye, isagaa ku xigo murugadiisa. Laakiin midka budada ah ayay ka yara fududdahay, laakiin isagana muruguu leeyahay. Midka saddexaad waa midka weelasha laga sameeyo. Haddii aad ku riyooto dahab laga sameeyey macaadinta sida mataqaanaaye bakeeriyada iyo koobabka iyo saxamada dahabka laga sameeyo, haddii aad ku riyooto, murugtiisu way ka yar tahay midkan budada ah iyo midkan dhagaxa ah. Midka ugu dambeeyana waxa waaye midkan qoran ee diyaarsan ee la sameeyey ee laga dhigay faraantiga, jijinta, dhigadhigaha, silsilada laga dhigay. Kaas waa midka ugu fudud, akhafuhum weeyaan, waa midka ugu fudud xagga murugada. Dahabka, walaalayaal, si guud ahaaneed marka aan ka hadalno, riyada oo dahabka lagu riyooda kheyra maxmuuda waaye. Wax la mahdiyo ma ahan dahabka oo lagu riyoodaa, mana wanaagsana, mana fiicna. Inkastoo kuwa qaarkood ee fasira riyooyinka ay ku fasirayaan oo ay leeyihiin dahab qofkii helaa maal ayuu helayaa, xoolo badan ayuu helayaa, Albaabo badan oo ka xirna ayaa u furfurmaayo, deynta waa ay ka gudmaysaa. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan dahabku inuu yahay murugo. Sababtuna waxay tahay magaciisa oo dahaba ah iyo kalarkiisa oo ah asfar, kalarka asfarka ah, kalarka asfarka ah ee dahabiga ah, isagana waxa weeyaan riya ahaan ayaa waxa uu yahay mid aan loo mahdinin macnaha. Ayib, qofka marka uu ku riyoodo marka isaga oo dahab laga sameeyey baaquli iyo weel iyo bakeeri, marka uu ku riyoodo qofkaasi isaga ah waxa asiibayso murug, siday ugu dhacdaba iyo siday ugu timaadaba waa uu murugoonayaa, waa uu murugoonayaa, aada ayuu u murugoonayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo helay oo asiibay saxan dahab ah ama dahab aan samaysnayn oo dhagax ah, haddii uu ku riyoodo isagana waxa weeyaan inta badan taasina waa hami iyo khami, waa murugo waaye iyo stress iyo buuq. Dahabka aragtidiisa oo lagu riyoodaa waa deen, kharaama iyo xusun lirijaal. Ragga haddii ay ku riyoodaan dahabka waxa uu u yahay, walaalayaal, deen uusan ka baxaynin, deen uusan ka baxaynin iyo murug joogto ah. Halka gabdhaha marmarka qaarkood, mar walba ma ahan, uu u yahay wax la mahdiyo haddii iyaga oo xiran ay ku riyoodaan. Hadda u fiirso, gabdhaha waxa uu u yahay wax fiican oo la mahdiyo haddii ay ku riyoodaan dahabka iyaga oo xiran, halka ragga haddii ay ku riyoodaan iyaga oo dahab xiran murug joogto ah ay daba dhiganayso. Haddii aad ku riyooto adiga oo cunaya dahab, dahab sidiisa ah adiga oo inta cunay dhuunta mariyey liqay, haddii aad ku riyooto, taas macnaheedu waxa weeyaan ciyaalka adiga aad dhashay ee kaa dambeeyo ayaa waxaa u keedinaysaa, aad u samaynaysaa keed markaad dhimato kadib ay cunaan. Macnaha waad keedinaysaa wey, waxbaad u keedinaysaa ciyaalkaaga. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo helay oo asiibay dhagax dahab dhagaxaan ka samaysan aan weli la qorin, aan la sameynin, haddii aad ku riyooto oona aad tahay qof rag ah, qofkaas isaga ah waa u fakrinayaa, xoolihiisa baroo bar waa ay tegayaan, ama haddii kale caro ayaa ku dhacayso oo waa loo caroonayaa. Qof uu u shaqeeyo oo uu shaqaale uu u yahay ayaa u caroonayo. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu tiiraanyoodo, murugoodo, sababtuna ay tahay deen lagu lahaa uu iska bixin waayo sababteeda. Haddii guri oo dahab ka samaysan isaga dhan aad ku riyooto, guri isaga dhan dahab ka samaysan haddii aad ku riyooto, gurigaasi isaga ah waa uu gubanayaa, walciyaadu billah, Ilaahan ka magangelaynaa. Haddii aad ku riyooto gurigaaga oo dahab ka samaysan, gurigaasi waa uu gubanayaa ayay leeyihiin, walcilmu cinda Allah. Arrintaas iyadaane ha ka digtoonaado, Ilahay ha ka magangela haddii uu ku riyoodo, cidna yaanu uga sheekeynin. Haddii qofka ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeyo, haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dahab dhalaalinayo, dahabkii ayaad dhalaalinaysaa oo aad samaynaysaa arrin aad naftaada aanay jecleen ayaad kala doodaysaa qof kale, waa dood. Adiga oo dahab dhalaalinaya haddii aad ku riyooto waa dood, oo waxaad ku doodaysaa adiga oo qof kale wax aanan naftaadu aanay jeclaysanin kala doodaayo. Waxaa kaloo ay noqotaa dahabka adiga oo dhalaalina haddii aad ku riyootid in ay dadku ku hadal hayaan oo ay ku xamanayaan, carabka dadka ayaa lagugu hadal hayaa maanta oo dhan ayay la macno tahay. Isku soo wada duuduub, marka dahabka inta badan maxaan ku macneynay? Waxaan ku macnaynay dahabka inuu yahay waxa kheyra maxmuuda, aan la mahdinin, aan wanaagsanayn ayaan ku macneynay, ilaa xaaladaha qaarkood. Xaalada waxaa jirta uu fiican yahay, sida gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo xabiibkeeda ama gacaliyaheeda hadiyad faraanti dahab oo samaysan oo uu keenayo, markaasoo kale waa khidba, doonis waaye, waa uu doonanayaa, guurkoodana waa uu hagaagayaa. Laakiin inta badan xaaladaha dahabka waxaan dhihi karaa 90% waxa weeyaan kheyra maxmuuda, wax la mahdiyo maahan, halka 10% oo keliya ay tahay wax la mahdin karo.
Meeshaas marka waxaad ka ogaatay dahabka iyo fasiraadda macaanihiisa inuu yahay wax aan la mahdin, aan lagu farxin haddii dahabka riya lagu arko. Insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka xigane waxaynu soo qaadan doonaa qodob kale ayaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala oo ka mid ah fasiraadda riyooyinka ka mid ah insha Allahu tacaala. Barnaamijkan haddii aad ka faa'iday oo aad wax ka fahantay, walaalkaaga iyo walaashaada muslimadda ah ee aan weli ogaanin fasirka dahabka iyo macaanidiisa si ay u ogaadaan la sheergaray. Khayr badan Allah ku siiye. Waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.